بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 34aad oo min suurati Alghaafir ka mid a. Waxaan ku soo jirnay mu'minu aali Fircawn inuu Ilaahay nooga warramo subxaanahu wa tacaala sida uu ula hadlay qowmkiisii aada iyo aad oo warka maxaan ku rahda ugu jilciyey, u tusiyey xaqiiqada, ou ku yidhi: yowma tanaad, isku yeeryeeridda aan idinkaga baqayaa oo maxsharka laydinkaga yeerayo, dhexdiina isku dhawaaqaysaan, asxaabuuljannati asxaaba annaari ay iswacayaan, isku yeerayaan. War ciddii Ilaahay baadiyeeyana wax hanuunin kara ma jiraan. Warkiisaa weli socda. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka xikaayoonayo, macnaha warkii isku xirnaaye: wayaa qowmi, tolkaygiiyow, innii akhaafu calaykum yowma tanaad yowma tuwalluuna mudbiriina maa lakum min Allahi min caasim waman yudlil illaahu famaa lahu min haad. Walaqad waxaa dhab ah jaa'akum Yuusufu, Nebi Yuusuf ayaa idiin imiday, min qablu hor, ay min qabli Muusa, Nebi Muuse ka hor waay, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idiinla yimiday. Famaa ziltum, kama aadna zuulina, fii shakin, shaki dhexdiisa inaad ku sugan tihiin, mimaa jaa'akum bihi, mimaa kii xaggiisana aad ka shakaysaan, jaa'akum ou idinla yimiday Nabi Yuusuf bihi maaga. Xataa idaa halaka, Nebiyullaahi Yuusuf marku dhintay, qultum waxaad tidhaahdeen: lan yabcatha Allaahu, Ilaahay soo bixin maayo, min bacdihi, Yuusuf ka bacdi, rasuulan, rasuul soo diri maayo. Kadaalika, baadiyeyntaas oo kale ayaa yudilu Allaahu, Ilaahay baadiyeeyaa, man ou baadiyeeyaa, huwa asaguba musrifun, mid xadgudba ah oo fii afcaalihi, afcaashiisa kuu xadgudbay, murtaabun, ee shakiya, ma arkaysaa, qalbiga ka shakiya, saasuu leeyahy. Walaqad waxaa dhab ah jaa'akum Yuusufu, Yuusuf ayaa idiin imiday, min qablu, ay min qabli Muusa, Nabi Muuse ka hor, bilbayinaati, xujooyin cadcad ayuu idiinla yimiday. Famaa ziltum, kama aadna zuulina, fii shakin, shaki dhexdiisa inaad ku sugan tihiin, mimaa kii xaggiisa aad ka shakiysaan, jaa'akum ou idinla yimiday bihi maaga. Xataa idaa halaka, Nebiyullaahi Yuusuf haddii uu dhintay, qultum waxaad tidhaahdeen: lan yabcatha Allaahu, Ilaahay soo bixin maayo, soo diri maayo, min bacdihi, Yuusuf kadib, rasuulan, rasuul. Saad u dhibsanayseen, Ilaahayaana dhaafiye, balaayi Allah ku rida kaase, hadda maxaan ku yidhahdaa, mar dambana noo soo noqon maayo ayaad tidhaahdeen. Yuusufna waad ka cabsanayseen oo boqor uu ahaa, maadaamuu meliga ahay oo wasiir uu ahay, maxaan ku idhaahdaa, nebinimada taasaa ula jirtay, saas ayuu yidhi. Oo waa ku dilaynaa iyo ma dhihina asiga, liannahu wasiir waa asiga ahay, soo ma arkaysid, kaas ma dhihina. Laakiin saad u dhibsateen, yacni markii uu dhintay waxaad tidhaahdeen: Ilaahay asiga kadib wax soo diri maayo. Asigaana maxaanku Nabi Yuusuf ugu sabab ahaa oo reer Bani Israa'iil ugu yeedhay, Masar soo geliyey, oo asigaa wacay oo Masar ku beeray Nabi Yuusuf, maxaan ku rahdaa, calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: kadalika. Waxaa lagu ishaaraa marka yudilu ficilkaas mastarkiisa ayaa lagu ishaarayaa. Kadaalika, sidaas baadiyeyntaasoo kale, ma arkaysaa, ayaa yudilu Allaahu, Ilaahi man uu baadiyeeyaa. Sidaa dariiqa maxaanku uga dhunteen oo u baadiyowdeen, baadiyeyntaasoo kale ayaa yudilu Allaahu, Ilaahi man ou u baadiyeeyaa, huwa asaguba, mankaasoo huwa asaguba musrifun, xadgudbay, afcaashiisa ku xadgudbay, murtaabun, ee shakiyey, ee maxaan ku shakisanoo, maxaan ku caqiidadiisa ee quluubta ka shakisan. Haa, aladiina kuwii yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri suldaanin, xujo la'aan ka murmaya, xujadaa suldaankaasoo ataahum u yimiday. Kabuura maqtigaas, kabura maqtu jidaalihim waay. Kabura waxaa weynaa, kabura waa weynaaday doodooda.
Carada ka ratibmaysa ayaa weynaatay waay. Kabura maqtan min maqtin xagga maxaan ku yidhi carada dheh. Kabura waxaa weynaaday doodaas toodaa ayaa weynaaday maqtan min maqtin xagga maxaan ku idhahdaa carada cinda Allaahi Ilahay agtiisa ugu caraa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda ugu caraa aamanuu rumeeyeen. Kadaalika dabooliddaasoo kale ayaa yadbacu Allaahu Ilaahay uu daboolaa calaa kulli qalbi mutakabbirin, mid xaqa iska weynayn badan qalbigii dhammaantiis korkiisa uu saas u daboolaa, mutajabbaarin ee maxaan ku idhahdaa jabbaar ah ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka aladiina yujaadiluuna soo mubtadayso, kabura na uga khabar. Taasi waa mid inaad ka beddesho oo man huwa musrifun. Kadalika yudilu Allaahu, sidaasoo kale ayaa Ilaahay u baadiyeeya man oo u baadiyeeya aladiina kuwii u baadiyeeya. Taasna beddelkaasna waa nabad. Man ayuu u baadiyeeyaa huwa asaguwa musrifun murtaabun ah, aladiina kuwii u baadiyeeya yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa ka murmaya bikayri suldaanin xuja la'aan, suldaankaasoo ataahum u yimiday. Kabura marka kaburadaana faacilkeeda waxaa laga fahmayaa maqtandaanaa laga fahmaa, sababtoo ah maqtan waa maxaan ku tamyiiz, waxaana laga soo wareejiyey maxaan ku rahdaa marka hore faacil u ahay. Kabura maqtu jidaalihim saasuu ahay. Kabura maqtu jidaalihim muxawalu can faacilin waay. Kabura waxaa weynaaday maqtu jidaalihim, doodooda caradeeda ayaa weynaaday, saasay ahayd. Markaasaa waxaa waaye maqtigii oo faacil ahay aa tamyiiz laga dhigay, ma arkaysaa? Tamyiizaa laga dhigay. Ahe, saas waay. Marka haddaad uga khabarto aladiina soo mubtadaysido kabura maxaan ku rahdaa ficilkaasi jumladaas maxaan ku rahdaa ficiliyada uga khabartana iyadana nabad waay. Aladiina kuwii yujaadiluuna murmaya fii aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisay ku murmayaan oo maxaan ku rahdaa bigayri suldaanin, wax way carabkay iska taagayaan, afka u furan, suldaan iyo xujo cad ay aayaadkaas ku buriyaan ay maxaan ku ku difaacaan ma haystaan. Bigayri suldaanin ay ku murmayaan, suldaankaasoo ataahum u yimiday. Kabura ahe kabura doodooda ayaa weynaatay maqtan xagga carada cinda Allaahi Ilaahay agtiisa ugu caraa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda ugu caraa aamanuu rumeeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida ay maxaanku tawxiidka ula dagaalamayaan ay aayaadka Ilaahay ula murmayaan ku murmayaan ay leeyihiin wax jira ma ahan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidaalkaasay murankaas ah ayuu Ilaahay aad iyo aad ugu carooday. Aad Ilaahay agtiisa ku weyn, mu'miniinta agtooduna waa ku weyn yahay. Wixii Ilaahay uu necab yahay oo u carooday waxaa waajib ah dadka mu'miniinta inay u caroodaan, necbaystaan. Soo ma arkaysa? Ilaahay wuxuu yidhi subxaana kadalika sidaasoo kale ou Ilaahay u daboola kuwan quluubtooda waaye. Kadalika alitbaac dabooliddaasoo kale ayaa Ilaahay yadbacu Allahu Ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbi mutakabirin, mid xaqa iska weynayn badan qalbigii kulligii ayuu u daboolaa. Jabbaarin ahe ee jabbaar ah. Jabbaarka waxaa la yidhahdaa ma arkaysaa si Ibnu Kathiir alxaafid Ibnu Kathiir uu ku fasiray, wuxuu yidhi jabbaar waxaa la yidhahdaa laa yakuunu ljabbaaru jabbaaran ilaa uu ka dilo laba qofood xaq la'aan uu ku dilo. Qofkii laba qofood yacni xaq la'aan ay waxay galaabsatay aysan jirin dilsha, jabbaar waay. Jabbaar waay. Soo ma arkaysid? Marka xuquuqda Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo soo sheegay waman laa yuriidu dulman lilcibaad. Xuquuqda insaanka dadka ku tumanaya ee xaq la'aan mu'miniinta dilaya ee muslimiinta dilaya ee xiraya, kuwaas waa jabbaariin. Jabbaarku saas waa. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi intaas markii loo soo sheegay odo Fircawn yacni marna ma waabanayo, ilaan maxaan ku idhahdaa mana ogola mana warkaasna ma qaadan oo mu'minu Fircawn maxaan ku idhahdaa mu'minu aali Fircawn oo ku hadali. Soo ma arkaysa? Mana ogola. Walidaalika nabigeen calayhi salaatu wasalaam asagoo Kacbada ku dukanaya ayaa Cuqba ibnu Mucayd ayaa u yimiday. Markaasuu inta go' soo qaato uu nabiga calayhi salaatu wasalaam qoorta uga ceejiyey ilaa ay nabiga indhihiisa soo bixi gaaraan. Abuubakara inta yimid oo gadaal ka qabtay oo soo jiiday ayaa waxaa ku yidhi oo maxaan ku yidhahdaa nabiga kasoo ka fujiyey, wuxuu yidhi ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah? Soo ma arkaysa? Ilaa waa isku mid, kuwii hore iyo kuwan isku mid waay. Marka alimaam maxaan ku yidhahdaa Alcaliyu Caliyu bnu Abi Taalib radia Allahu canhu, amiir lmu'miniina ibnu cami rasuulillaahi, Wuxuu leeyahay mu'minu aali Fircawna iyo ninka la yidhaha Abubakar radia allahu canhu markii la isgarab dhigo, mu'minu aali Fircawna iimaankiisuu qarinaya markuu dhahaya ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allah, laakiin Abubakr Asidiiq iimaankiisa bannaanka u keenyey, iimaankiisa bannaanka u keenyey, markaasuu nabiga ka fujiyey calayhi salaatu wasalaam. Saasuu leeyahay. Marka mu'minu aali Fircawn iyo Abubakar, Abubakaraa horreeya, saasuu leeyahay imaamku radia allahu canhu wa ardaahu, waana sidaas. Ma arkaysaa? Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi, wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, waa wasiirkiisii, ibni lii iidhis sarxan guri dheer, lacallii waxaa dhici karaysa, lacallii mudni abluqu inaan gaaro al asbaaba waddooyinka, asbaaba samaawaati ciraryaalka waddooyinka laga galo oo gaaraya inaan gaaraa dhici karayse, oo fa adalica aan fiiriyo ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisa. Wa innii aniga maxaan ku raha waan iska soo fiira dadkaanaan qancaahe, xaqiiqada aniga waxaan u ogahay, wa innii aniga la adunnuhu waxaan malaynayaa, ma arkaysaa, kaadiban beenaale inuu yahay Nabi Muuse. Saas ana anigu maxaan ku aan aaminsanaha ku yihi, saasuu leeyahay. Wakadalika sidaas ziinayntaas iyo qurxintaasoo kale oo Fircawn loo qurxiyey, ma arkaysa, dadkaas baadilka ka shaqeeya loo qurxiyey, ayaa zuyina lifircawna, Fircawn waxaa loo ziineeyey suu'u camalihi, camalkiisa midkiisa xun, wasudda waa laga reebay can isabiili waddada. Wamaa kaydu Fircawnana ma ahaanin Fircawn hagartiisa ilaa fii tabaabin, ilaa fii khasaarin, khasaare maahane, khasaare cad ayuu ku socdaa ayuu Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Fircawn waxaasoo dhan kuma waana qaadane. Haamaanow inta wacyo wuxuu yidhi: warnihu waxaad samaysaa Haamaanow, ii dhis guri aan samadan fuule oon soo ka soo raadiyo Ilaahay Muuse uu sheegay cirkaan ku sheegaye, anigu waxaanba aaminsan inuusan jirin. Xaqiiqadu waxay tahay, waxaan ka aaminsana anigu waxay tahay Muuse inuusan maxaanku Ilaah uu leeyahay cirka uu jiriyaa keligiisna waaye, asigaana maamulo koonkan uu leeyahay, inuu been ku sheegayo beenaalayahan u malayhaay ee maxaan ku ii dhis guri waanu og yahay. Wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman waculuwa, waa ka warqabiyaa Fircawn iyo Haamaan labaduba waa og yihiin Nabi Muuse Ilaahu caabudayo inuu cirka maxaanku makhluuqaadkiisa ka sarreeyo, waa ka warqabaan, xaqiiqada waa og yihiin, laakiin dadkaas ayaga ka dambeeyo ayay maxaan ku ihahdaa maxaan ku la rabaa inayna meesha ka tegin, dadkaasaa loo dalinaya saas waa. Wa qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii iidhis sarxan guri dheer. Suurat Lqasas waxaa ku qoran Ilaahay subxaana wa tacaala yani Haamaan marka uu leeyahay weliba carrada laga dhisaayo dhoobka waa inaad maxaan ku dubtaa hawr, dhoobka laga dhisaayo guriga laysi saarsaaraayo tiinka ii maxaan ku waa inaad karisaa hal yidhi oo dubtaa, soo ma arkaysid, si uu guriga binaayadiisu u adkaato. Bal u fiirso. Wa qaala Fircawnu wuxuu yidhi, marka dowladda yacni haddii ay ka xumaadaan, wasaaradu hadday xumaadaan, yacni shacabkii ku ciyaarayaan, ku dheelayaan, soo ma arkaysid, shacabka haddii lagu dheelana inuu maqlo warkooda ayaa fududaanaya. Shaneemooyinkaa loo furayaa, heesaa loo furayaa, waxaa loo furayaa masaarixdaa loo furayaa, wahaakada. Dadkaas waxaa la rabaa marax iyo maxaan ku inay mar waliba ku jiraana la rabaa. Ay subaxdii caawa markii qoraxdu dhacdana ay kilaabada aadaan, maxaan ku rahaa 8 saaco habeenimana soo seexdaan, maanta oo dhammana ay hurdaan, galabtana ay haddana meesha kasii carraabaan, saasaa la rabaa. Sababtoo markaas baadilka adigu oo aad waddo ayaa dadka loo sheegi karaa oo maqlaya. Bal wuxuu dadka u sheegaa bal u fiirso. Ilaahan aan cirka ka soo gooba uu leeyahay, ilaahan cirka ka soo fiiriya, asaa la dhegansana, asaa la leeyahay waa run, soo fiiri bal maxaan gurigaa la bilaabo Muuse midda ku dhacda fiirsha shacabki leeyihin, waa la qanciha, bal u fiirso. وقال فرعون، فرعون wuxuu yidhi: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni lii iidhis sarxan guri dheer, lacallii mudni abluqu inaan gaaro alasbaaba, yani iridooyinka waay, maxaan abwaab, alabwaaba waay, asbaabta waa abwaabta, asbaaba samaawaati ciraryaalka irdahooda inaan gaaro mudni oo fa adalica xaad ka soo fiiriye, fa adalica aan soo fiiriye kuyi ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisaan ka soo fiiriye. Marka ficilkaas waa iska mansuuba hadda qiradaana hadda haysanee, maxaan ku ihahdaa fa'dan oo waaqica fi jawaabi ataraji lacalli, marka waa mansuuba. Faadalica fa sababiya, faadalica aan fiiriyo, fa bisababi an adalica inaan fiiriyo darteed ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaahiisa. Wa innii aniga la adunnuhu waxaan malayhaa kaadiban beenaale. Wakadalika qurxintaasoo kale oo Ilaahay u qurxiyey.
Maxaan ku yidhaha dadka maxaa ahlu baadilka waxay samaynayaan ayaa zuyina lifircawna, Fircawn waxaa loo qurxiyo, loo ziineeyey suu'a camalihi, camalkiisa midkiisa xun, wasudda cani sabiili, jidka waana laga reebay jidka. Wamaa kaydu fircawna ma ahaane ilaa fii tabaabin, ilaa fii khasaarin, khasaare maahan iyo dalaal. Waxaa ku soo ritay markaas mu'minkii ayaa ku soo ritay. Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey, yaa qowmi tolkaygiyow, ittabicuuna i raaca, ahdikum idin hanuuniye, sabiila rashaadi, toosnaanta waddadeeda idiin hanuuniye. Yaa qowmi tolkaygiyow, innamaa in kale maaha, haadihi tan alxayaatu nolol waay, addunyaa ee liidata, mataacun waay. Haa innamaa in kale maahana, haadihi alxayaatu noloshan addunyaa ee liidata, mataacun mataac waay. Wa ina alaakhirata aakhira hiya aakhira daarulqaraari, sugnaanta daarteedi waay. Saasuu yidhi. Man camila mankii camal fala sayi'atan xumaan falaa yujzaa loo abaalmari maayo ilaa milahaa maahana. Waman camila mankii camal fala saalixan camal wanaagsan min dakarin xaal ou ka ahaadi mid lab aw unthaa mid dhidig walxaal huwa mu'minun ou yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannada ayay gelayaan, yursaquuna xaal la arsaaqayo, fiiha jannada dhexdeeda, bigayri xisaabin xisaab la'aan. Saasuu rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka wa qaala aladii aamana kii wuxuu yidhi rumeeye, yaa qowmi tolkaygiyow, ittabicuuni i raaca, haddaad i raacdiin maxaad dhacaya, ahdikum idin hanuuniye, sabiila rashaadi, toosnaanta waddadeeda. Fircawna shalaxuu dhahay wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaad. Mikrofoonka inta qaato wuxuu leeyahay Fircawn, wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi, ilaah baan ku dhaartay waddada fiicanaa idin tusina, ninkaana nin xun waay ee ogaada waxaan idin ogeysiinana Fircawn maxaan ku ninka la yidhaha Muuse anaa ka warqaba, xudogaal anaa u ah, xisbiga ka dambeeya iyo siduu u shaqayhaana anaaba ka warqaba, saasuu leeyahay. Kana wuxuu leeyahay mu'minka ahdikum sabiila rashaadi, soo microphone asuguna ma qaadan. Yaa saxa marka labadoor yaa saxa? War kanuna microphone u qaata, asagu wuxuu leeyahay wallaahi inaan idin hanuunihayn dariiq fiican, dariiq aan hayn kuma wado Fircoon, saasuu leeyahay. Kan mu'minkaana wuxuu leeyahay aniga waydin haddaad i raacdaan waddo toosan ee mustaqiima aan idinku hanuunaa uu leeyahay. Waana sidaas, bal u fiirsada siraaca ka dhexeeya xaqi baadilka sidaas waa. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ummaddayda 73 firqa ayay u kala tegayaan, hal firqaana naajiye ka uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 72da kalena waa baadila, naajiye ma ahna uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika kaas mikrofoonkii haystay iyo kan mikrofoonka haysta labadooduna ay leeyihiin dariiq fiican aan idinku hanuunihaynaa. Waxa saxda iyo midka qaladka soo lagaama rabo adigu inaa fahamto, adaa lagaa rabaa calaa dariiqi sunnati, calaa dariiqi alkitaabi wa sunnatina inaad ku kala fahamtaa lagaa rabaa. Kan beenuu sheegaa, kana runow sheegaa, waxaa u daliila warkuu sheegaa inaad kitaabka iyo sunnada u bandhigto ee ogaato adaa lagaa rabaa. Maahina ma jiriyo ninka dhahaayo maxaan ku idhahdaa ugu yeeraya baadida iyo dalaalka, ma wuxuu ku leeyahay aniga waa dhunsanahay, baadiyaana idinkugu yeeraa kaaliya, muu dadka leeyahay? Ma dhahayo. Wax fiicanaa idinkugu yeeraa kaaliya uu leeyahay. Ka kalena wuxuu leeyahay anna wax fiicanaa idinkugu yeeraa. Kii kale wuxuu leeyahay wax fiicanaa idinkugu wacaa. Laakiin adiga muslimka xaa laga rabaa oo la gudboon inuu iska fiiriyo kan dhahaaya war ha la yimaado ee inta umuurihiina soo qaadatiin wadaadkan meesha ku jira iyo owliyada ha la barakaysta dhahaaya, kanuna uu leeyahay war ilaahay ka cabsada, ilaahay khayrkiisa yaan dadka loogu yeerin, waana shirki ka midaa dhahay soo ma. Midna qubuuru dadku ugu yeeraa, midna wuxuu leeyahay waa takfiir, wuxuu leeyahay dhammaan dadkaan oo dhan waa gaalo, annaga bis jamaacadeenaan muslimiina. Midu wuxuu leeyahay dariiqan ha la maro, maxaan ku wixii ka soo harna. War waxaasoo dhan ee wactamaya mikrofoonka nin kasta uu haysto duubkii iyo maxaan ku irahdaa iyo maxaan ku alaabtiisana uu gidinaayo, ma wada xaq dhammaantood xaq wada miya? Xaq dhammaantood ma wada ahan, xaq ma wada ahan. Walidaalika war inaan hurdada ka kacno ee aan maxaan ku irahdaa nahjiga rususha iyo atbaacdii maxaan ku irahdaa wanaagsanaan raacaan inaan ku fiirino waa daliil min kitaab illahi wa sunnati inaan fiirino waay, kaas oo sunnada iyo rasuulka waafaqsan ayaana maxaan ku irahdaa inaan raacda lagaa raba adiga. Laakiin waa lays haystaa wallahi waa wareer, kana wadaadkana saasuu dhahay, wadaadkana saasuu dhahay, kana saasuu dhahay, war waa wareer aniga mogta ku wareer inaad tidhahda qalad wa waxa fahm saas wa. Kana waa saasuu leeyahay, kana saasuu leeyahay. Waqaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeye, yaa qowmi tolkaygiyow, ittabicuuna i raaca, ahdikum idin hanuuniye, sabiila rashaadi, toosnaanta waddadeed aan idiin hanuunihaa ee i raaca. Sow ma arkaysid? Yaa qowmi tolkaygiyow, bal u fiiriso, inamaa in kale maahana haadihi tan alxayaatu addunyaa ee dhoweeda mataacun wa Waa wax lagu raaxaysto, wax yar ka bacdi baaba'a waay. Haddii loo fiirsho aakhira, haddii loo fiirsho waxay ka tahay ma jiraan. Wa ina alaakhirata, aakhira ayaa hiya daarulqaraari ah. Maantana adduunka ayaa madax ka tihiin, waatuu si fiican wala soo hadalay. Aakhiraa daarulqaraar ah waa, adduunyaduna waa mataac, waa laga tegayaa wax yar ka bacdi, waa raaxo yaroo lagu raaxaysta waaye. War Ilaahay ka cabsada, saasuu leeyahay, wax kale ma aha. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man camila, mankii camal fala, sayi'atan xumaan, falaa yujzaa ilaa milahaa. Ilaahay bal u fiirso, maxaan ku idhaha, sow kariim uu yahay. Haddii aad xasana sayi'a la timaado, man camila, mankii camal fala, sayi'atan xumaan, falaa yujzaa ilaa milahaa. Sayi'ada waa maxaan ku hal sayi'a bis waa, weliba waa la dhaafaya haddaa ka tooba keento. Waman camila, manka camal fala, saalixan, camal wanaagsan, min dakarin wa unthaa, min dakarin xaalow ka ahaaday, aw unthaa, mid dhidig, ma arkaysaa, isku mid waa loo siman yahay acmaashaas, dumar iyo rag laguma kala laha acmaasha saalixada. Walxaal huwa mu'minun ou yahay, fa ulaa'ika kuwaas yadkhuluuna aljannata, jannaday gelayaan, yursaquuna xaal la arsaaqayo, fiiha jannada dhexdeeda, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Saasuu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Bal u fiirso, Ilaahay inta jannadiisa ku gelsho, ilaan acmaashaas soo samaysay 60 sano, 70 sanaad nooleeday, 15 sano maxaan ku irahdaa canug yaraad ahayd oo qaangaar ma ahayn. Marka 35 sano ama 40 sano aad camalkaa shaqaynaysay ee dunuubtii iyo macaasidii iyo ku jireen iyo gaboodfalkii Ilaahay dembigiisa ku gaboodfalshay, iyo jannada inta lagu gelsho, dhallinyarnimo, caafimaad, arsaaq bikayri xisaabin, waxaad rabtid aad helaysid, camalkaagi ma ku gooy intaas camalka macnaha inta weligaa ma dhimanaysid, weligaa ma xanuunsanaysid, weligaa ma gaboobaysid, jannadaasaa ku jira, arsaaqdaasaa Ilahay ku siiha, yursaquuna fiiha bikayri xisaab. Camalkii ma noo gooya annaga? Nooma goy camalkeena. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu nagu siiyaha. Marka saas waa yadkhuluuna aljannatay gelayaan, yursaquuna xaal la arsaaqaya, fiiha jannada dhexdeeda, bikayri xisaabin, xisaab la'aan. Wayaa qowmi, tolkaygiyow, maalii maxaa ii sugnaaday, maa maxayba lii aniga ii sugnaaday, adcuukum xaalaan idiin yeerayo, ila najaati aan idinkugu yeerayo, oo watadcuunanii idinkuna aad ii yeeraysaan, ila naari, naar. War maxaa waaye waxaasu, maxay yihiin? Tadcuunanii waa kana marka waa sii fasira. Tadcuunanii waxaad iigu yeeraysaan ood iigu wacaysaan, liakfura billaah, Allah inaan ku gaaloobo, oo wa ushrika bihi, Ilaahay ma aan la wadaajiyo, laysa lii aniga ousan iigu sugnaanin, bihi maaga cilmun ousan iigu sugnaan. Ilaahay inuu wax la leeyahay aniga cilmi uma lihi, cilmi cid u haysana ma jirto. Wa ana aniguna adcuukum waa idin yeerayaa, waa idinkugu yeerayaa, ila alcasiizi, Allaha qaalibka ah, alghafaari ee dembidhaafida badana aan idinkugu yeerayaa. Idinkuna Fircawn aa ilaaha, asiga hala caabudo, maxaan ku yidhaha, asnaamtan hala caabudo. Ile waxay ahaa jireen Fircawn hadday la joogaana asaa ilaah u ahaayey, mar intuu dayaayo, markay ka gadoomaana asnaamay caabudi jireen, asnaamtooday caabudi jireen, ay u jeedin asiga, saasay ahayn. Marka wuxuu leeyahay, war inaad naar iigu yeeraysaan, aniguna aan badbaado idinkugu yeerayo, waxaa daliil u ah tadcuunanii la akfura billaah, waxaad iigu wacaysaan Ilaahay inaan ku gaaloobo, oo wa ushrika bihi billaah, Ilaahay aan la wadaajiyo, maa laysa lii bihi cilmun, waxaan cilmi iigu sugnaanin. Wa ana adcuukum ila alcasiizi aan idinkugu yeeraya, alghafaari ee dembidhaafda badan, Allahaas qaalibka aan idinkugu yeeraya. Walidaalika Fircawn, yacni ninkan Fircawna ma ogola Ilaahay inuu maxaan ku makhluuqaadkiisa ka sarreeyo. Waa madhab aad u xun oo madhabu Fircawn la yidhaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimankan Jahmiyadaana madhabkaas Fircawn ay haystaan oo dhahayaan Allahu mawjuudun fii kulli makaanin, nimankaa dhahaya annagana walxanaga soo gaar qayb ka mid a soo maarkiisa. Marka wuxuu leeyahay tadcuunanii liakfura billahi wa ushrika bih. Wayaa qowmi, tolkaygiyo, maa maxay baa lii ii sugnaaday, adcuukum xaalaan idiin yeerayo, ila najaati, badbaado, oo watadcuunanii idinkuna aad ii yeeraysaan, ila naari, naar aad igu wacaysaan. Tadcuunanii waa i wacaysaan oo waad ii yeeraysaan, liakfura billaah, Ilaahay inaan ku gaaloobo, oo wa ushrika bihi, billaah ma aan la wadaajiyo, laysa lii aniga bihi maaga cilmun ousan iigu sugnaanin. Ma jirto wax daliila Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa inuu wax la leeyahay oo cibaadada maxaan ku lala wadaaji karay ay muteysteen, daliil looma haayo abadan ou leeyahay. Wa ana anuguna adcuukum waxaan idinkugu yeerayaa, ila alcasiizi, casiiska Allaha qaalibka, alghafaari ee dembidhaafida badan. Laa jarama waxaa dhab ah oo sugan oo shaki ku jirin, soo ma arkaysid, annamaa ma ladii kii tadcuunanii aad iigu yeeraysaan ilayhi asaga intakee laysa lahu asaga dacwatun ajiibid uma sugnaanin, fi dunyaa, adduunya dhexdeeda, walaa fi laakhirati, aakhira dhexdeeda. Wa anna waxaad kaloo ogaatoo shaki ku jirin, anna maradanaa Laabashadeena, noqoshadeena, ilallaahi, Ilaahay inta kay ahaatay. Wa ana almusrifiina, waxaa kaloo haddana shaki ku jirin, wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbana, hum ayaga unbaa asxaabu naari, naarta asxaabteeda ah. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, qoomkaygiiyo, maa aquulu lakum, waxaan idin leehay maanta. Wa ufawidu, anigana amrii aan bandhigayaa, ilallaahi aan bandhigayaa. Ina Allaha, Ilaahay, basiirun waay Allihi aragid badan, bilcibaadi, addoomankiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: fawaqaahu Allah, Ilaahayaa ka dhowray oo ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, makarkoodii xumaanyaashiisii Ilaah ka badbaadiyey. Sayi'aati makrihim dheh, maada masari ka dhigo. Fawaqaahu Allah, Ilaahayaa dhowray, sayi'aati maa makaruu, sayi'aati makrihim waay, xumaantoodii iyo hagartoodii xumaanteedii Ilaahay ka dhowray. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircawna, Fircawn aalkiisa iyo asagaba waxaa ku degay suu'u lcadaabi, cadaabkiisa xun ayaa ku degay Rabbi Ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leeyahay rajulkii: laa jarama, waxaa dhab ah, annamaa maladiikii tadcuunanii ilayhi, asiga inta ka aad igu yeeraysaan, laysa lahu, asaga uma sugnaanin, dacwatun, ijaabo, ajiibid. Ilan waxaa Ilaahay ka soka loogu yeerayo soo lama rabo haddii aad barido inaad, maxaan ku ihahdaa, ay ku maqlaan oo waxaad weydiisato ku siiyaan, soo lama rabo. Wuxuu yidhi: laysa lahu dacwatun, ay laysa lahu ijaabatun, waa dacwatun ijaaba, ijaaba uma sugnaanin, fi dunya walaa fi laakhira. Adduunkana kugu ajiibi maayaanoo inta ku dhahaan, maxaan ku waxaasi sii Ilaahayow aad tidhaahdid, ku sii maayaan. Ilaan waa asnaamiyo wax la qore iyo, maxaan ku rahdaa, malaa'ig ay leeyihiin waa caabudayna, banaatullaahi waa, iyo Ciisa iyo, maxaan ku rahdaa, min duuni illahi wax la caabudoo dhan, amba maxaan ku rahdaa ha naqdaan makhluuqaad, amba kuwa ha la qora ha naqdaane, waxaasoo dhan dacwatun maya ajiibi fi dunya walaa fi laakhira. Aakhira markii la tagana gacanta kaa soo qaba jannada ku geli ma karin abadan, ilan waa asnaame. Kuwaan noolaay oo Cusayr iyo Ciise iyo malaa'igtuna waxay leeyihiin: bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharhum bimu'minuun, annagana caabudi ma jiraan ay leeyihiin. Waana runtood. Marka beriyaa la kala naqaa, soo maha? Beriyay ka noqonayaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay mu'minka, bal u fiiriso, laa jarama, waxaa xaqiiqa ah oo dhab ah oon shaki ku jirin, laa jarama, laa shakka, maxaan ku waxuuna shaki ku jirin oo dhab ah, annamaa maladii kii tadcuunanii aad igu yeeraysaan, ilayhi asaga intikaan ilaah inaan ka dhigtoon caabudo, laysa lahu asaga dacwatun ay ijaabatun, ajiibid uma sugnaanin oo kuwa caabudaayo uu ajiibiyo waay, fi dunyaa uguma sugnaanin, walaa fi laakhiratina uguma sugnaanin. Laa fi dunyaa ku ajiibi maayo, walaa fi laakhiratina ku ajiibi maayo. Waxaasaad igu yeeraysaan aniga. Wa anna maraddanaa, waxaa haddana xaqiiqa waay. Masalada labaad waxay taho wuri: wa anna maraddanaa, annaga laabadkeena, noqodkeenana, ilallaahi u ahaad, Ilaahna u noqonayna, asagona xisaabina. Wa anna almusrifiina, haddana waxaan shaki ku jirin, kuwa xadgudbeenna, hum ayaga bis ayaa asxaabu naari ah. Musrifiinta ee afcaashooda ku xadgudbay ee, maxaan ku rahdaa, murtaabiina ah ee caqiidada aan lahayn waa asxaabu naar wuu leey. Bal ogaada saas. Marka waa la seystaa nimanka, war waa diideen. Wuxuu yidhi marka: fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, ma aquulu lakum, waxaan idin leeha maanta. Wallaahi maalina maalinta ahayn ayaad xasuusan doontaan. Marka nimanka waana loo goodiyey. Marka mu'minka waxaa la yidhi: waryaa kaale, war igadaa, maxaan ku maxaan khudbadan iyo dadkaana waxaad u akhriyayso waa ha la soo xiro. Maxaan ku waa in, maxaan ku rahdaa, amniga oo qowmiga, amnul qowmi ou ku xadgudubiyey, waa in la soo qabtaa. Waa kanaa. Marka wuxuu yidhi ma cararina, wuxuu yidhi: ufawidu, anigu waa bandhigayaa, amrii, aniga amarkayga, ilallahum bandhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan arrimahayga u dhiibanaa aniga, asaana badbaadi ka rabaa. Waa kanaa marka, waana ku badbaadiha, dhegeysa bal. Wa ufawidu, anigu waa bandhigaya, amrii, aniga amarkayga, ilallahi un bandhiga. Maxaa yeelay cilo, ina Allaha, Ilaahay, basiirun waay allihii arkid badan, bilcibaadi, addoomanka. Waxaan sameeyhaayo iyo saan u shaqayhaayo iyo, maxaan ku dariiqaan ku socdo iyo kuwaan xun dariiqay ku socdaan, Alla waa mid arag, maxaan ku arag badan, soo ma? Asaa i arkaya, asaana umuurahayga u bandhigtay, asaana igikiin badbaadiha waay. Waxaad i gaarsiin kartana ma jiraan, saasay ka dhiganta, soo ma? Nabi Muuse wuxuu yidhi, elan rasuulku ka barta, soo ma? Innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbirin laa yu'minu bibilxisaab. Nabi Muuse ma dhihino? Asaguna wuxuu leeyahay: wa ufawidu amrii ila Allah, maxaa yeelay ina Allaha basiirun bilcibaadi. Ilaahay asaa ku badbaadiya subxana wa tacaala. Haddii marka lagu yidhaha waa lagu xira, waa lagu dila, madiinka ka bixi, asaa leeda iga wad bis waay. Maa leeda caqiidadaada inaa haysataa lagaa rabaa. Fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun. Bal u fiirso. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, xaa dhacay marka? Ma la xidhay mase la dilay? Maya, waa kana. Fawaqaahu Allah, isla markii Ilaahay soo arrimihiisa uma dhiiban. Balse in noola tarbiyaa u fiirsada.
Waa kitaabka Qur-aanku waana tarbiya, soo ma? Annagoo nala warrama, annagaana la soo dejiyey. Ilaahay wuxuu yidhi: fawaqaahu Allah, Ilaahay yaa badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, sayi'aati makrihim, hagardaamadoodii, xumaanyaasheedii Ilaaha ka badbaadiyey. Waxaaqa waxaana degay biaali Fircawna, Fircawn ahalkiisa iyo asigiiba waxaa ku degay suu'u lcadaabi, cadaabka kiisa xun aa ku degow Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysid? Annaaru annaaru warku waa isdaba yaallaa, meeshaasaan ku siinaa. Hada billahi towfiiq, wa sala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.